Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Allah jala jalaaluhu towfiiq allahna waafajiyo, wamaa towfiiqii ila billah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkii hanuun la doono ayuu hanuunina, qofkii weydiistana wuu hanuunina subxaanahu wa tacaala. Fastahduunii ahdikum, hanuun dalba oo hanuunka i weydiiya, anna waa idin hanuunina ayuu leeyahay Rabbi jala jalaaluh. Shalay waxaan u baxay miiqaadka si aan u soo xirto cumro. Waxaa i waday oday waayeel ah oo 60 jir ah taqriiban, oo iska daruufaysan, oo gaariga aan ka karaystay, oo xaalkiis xaal iska ahaa. Odaygiiya isii geeyey oo waa soo xarmaday, haddana wuu isoo celiyey. Waan sheekaysanay, su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa odaygaas miskiinka ah, waxaan ku iri intee degan tahay? Jucraana miya ayuu igu yidhi. Adi meel loo soconayo xaramka 20 kiilo, 20 kiilo, 20 kilomitr aw 20 daqiiqo, allahu aclam, adi meelahaas oo un 20kaasi. Gaarigu wataa, waa Sacuudiyaan, waddankuu ku dhashay. Su-aalaan weydiiyey marka, waxaan ku idhi yaa cam, kam mara ictamarta? Ilahay markiis xaj ma weydiin, laakiin cimraan weydiiyey. Kam mara ictamarta fii cumrika? Ku idhi meeqa jeeraad cimraysatay? Wuxuu igu yidhi 4 jeera cumraystay. Waa 60 jir, 4 jeer keliya ayuu cumrada imaaday. Markaasuu yidhi yaa waladii, ana kullu yowm atamana, maalin kasta waxaan jeclahay inaan xaramka imaado, laakiin waa ka fikiraa, waa ka laabtaa, haddana waa ku fikirda ay imaado, haddana diba u noqdaa, waa taradudkaasa igu jiro. Gaariguu wataa, Sacuudiyaan waa, xaram Maka Almukarama ayuu degan yahay, oo laakiin Ilaahay ma waafajin inuu cimraysto, ictikaaf warkiisa daa. Ayib, idan marka tawfiiqda in min Allahi ay tahay, shalay waxbaa iga baxa runtii warkiisa ninkaas, oo cimrada inta uu tahay xaramka oo dadka ka qaado, dadka keeno, laakiin inuu cag soo dhigo soo galo 4 marba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogolaaday. Inta kalena waxa weeyaan wax qarashna kama baxayo, la soco, gaarigiisu soo qaadanaa oo soo xarmana, gaarigiisu soo qaadanaa, hoosoo istaagaa, cimrada waa saacad keliya, kadibna waa madaxu xiranaa, dar gaarigiisu ku noqonaa. Dadka kale oo Soomaaliya joogana waxaan aaminsanahay dadaa runtii inta cimrigooda uu jiro oo kale ay cimraysteen, oo sanad kasta aanan ka baaqanayn, Ramadaan kasta aanan ka baaqanayn, xaj aanan ka baaqanayn. Marka camaliyata tawfiiq ma ahan waan dhex joogaa keliya, ma ahan waan jeclahay keliya, ma ahan. Hadduu Ilaahay kula doono subxaana wa tacaala ku waafajina. Muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala qof kastoon dhulka masaajidkan quruxda badan cagtiisa aanan soo dhigin in Allah jala jalaaluhu uu nabad ku keeno, u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.